Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Muqdisho oo sare loo qaaday iyo ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo muujinaya feejignaan dheeri ah. Warar ku saabsan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho waan eegi doonaa. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo sheegay war kale oo kulul kuna saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. Shaqaalaha gobolka Banaadir oo qaar badan oo ka mid ah aqoonsiyada ay ka dhacsan yihiin muddo bilooyin ah iyo cadaadis haysta qaar ka mid ah shaqaalahaasi. Faahfaahin ku saabsan warka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaa daawo doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe haddin ahaado si aad ula socotaan muuqaalada aan bartaan idinkugu soo gudbino. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday ammaanka magaalada Muqdisho sababo jira aawadeed. Xoga hesha warbaahinta ayaa sheegaysa in saraakiisha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay amar siiyeen ciidamada kala duwan ee qaabilsan amniga. Si gaar ah amarka waxaa loo siiyey ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan baraha kontaroolada ee ku yaala isgoysyada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu amray in gaari waliba oo ka gudbaya isgoyska aad ay u xaqiijiyaan nooca uu yahay cidda sidataa, islamarkaana aysan sii dayn karin gaarigii ay markaa ka shakiyaan. Tani ayaa timid ka gadaal markii hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heleen shaki ah in gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhici karaan falal amni dari. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa horay ugu geystay gudaha magaalada Muqdisho dhammaadka sanad weliba falala amni dari, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan aad kaga feejigan tahay khatar amni dari oo suuragal ah in dhinacyada hubaysan sida ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo hagaagayay ammaanka magaalada Muqdisho oo ay ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku guulaysteen in ay sare u qaadaan amniga, walow mararka qaar ay dhacaan khatare amni daro aan sida u buurneyn, sida weerarkii dhowaan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka geysteen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo saacado badan oo habeen ay ka dagaalameen, islamarkaana ku dileen tobaneeyo ruux, tiro kaloo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, walow ciidamada ammaanka dhankooda iyaguna ay toogteen raggii halkaasi qabsaday. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay saraba u qaadayeen ammaanka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ay xilligan ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo xagga nadaafadda ah oo aan wax laga qaban karin tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in guryo waaweyn oo Hargeyso laga dhisay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay weli taagan yihiin iyadoo aanan wax dayactir ah lagu sameyn, iyada oo madaxda Somaliland muddo 28 sano ay dhisi waayeen guryahaas oo kale, waa sida uu sheegay siyaasiga. Runtii waxaa nagala sheekeynayo ma ahan waxa caasimadda Hargeysa ka jira oo indhaheenna ayaan ku aragnaa xaqiiqda Hargeysa ka jirta maanta. Dhismayaashii hore ee dowladdii Siyaad Barre ee halkan laga dhisay iyo kuwa sanadihii dambe laga dhisay Hargeysa isku mid maahan. Waxaan sidoo kale aragnaa nadaafad daro baahsan oo ka jirta magaalada Hargeysa. Aad baan ugu xunnahay in Hargeysa ay u darsato Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in mas-uuliyiinta hadda maamusha Somaliland aysan garanayn waxaan ka ahayn inay wax cunaan oo aysan waxba dhisin, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa sheegay in ay u tegi doonaan madaxweynaha maamulka Somaliland, islamarkaana kala hadli doonaan arrimo dhowr oo ay ka mid tahay xaaladda haatan ka jirta magaalada Hargeysa, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin arrimahaasi. Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Madaxda Somaliland ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay yihiin kuwa ka gaabiyey waxqabadkii laga rajeynayay. Bal haatanna sanadkiiba mar ayay ahayd in la bedelo aqoonsiyada shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, hase yeeshee muddo ka badan sanad ma jirto wax dib u eegisa oo lagu sameeyey aqoonsiyada qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose, sida ay ogaatay warbaahinta. Ugu yaraan 10 qof oo ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo la kulmay warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegay in muddo 9 bilooda aan wax dib u eegisa lagu sameynin aqoonsiyada, maadaama ilgaara lagu hiyi jiray shaqaalaha dowladda hoose, sidoo kalena dib u cusboonaysiin lagu sameyn jiray. Tani ayay sheegeen inay tahay habac ka jirta shaqada dowladda hoose ee gobolka Banaadir, islamarkaana.
Maamulka gobolka Banaadir, kii hore iyo kan haatanba, aysan si weyn ula soconin howlihii horey uga socday shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan tayada shaqaalaha iyo sidoo kale aqoonsiyada kale ee shaqaalaha. Qofka ugu dhow ee ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ayaa ogaanay in aqoonsigiisa uu dhacay bishii Febraayo ee sanadkan, ilaa iyo haddana aysan jirin cid wax ka qabatay, kadib markii uu la xiriiray mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Banaadir si loogu cusboonaysiiyo. Waxaa jira shaqaalo fara badan oo aqoonsiyadooda uu ka dhacay una baahan in loo cusboonaysiiyo, balse ay ku adag tahay in shaqadaasi loo qabto, taasoo shaqaalaha ay ku tilmaameen inay tahay gaabis uu muujiyey maamulka gobolka Banaadir. Warkii oo aad kala socoteen saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan Danan TV xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warkeen waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.